Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtaanba, kusoo dhawaada Dhab TV, barnaamij khaasa oo aan rabno haddeerto inaan kaga hadalno xaaladda guud ee UN-ka ay kaga hadlayso arrimahan. Waxaan hadda hadlaya Ghana, marka taasaan rabaa inaan sii daayno, kadibna waxaan doonaynaa waxyaaba badan inaan idiin falanqeyno. Hadda waa arrintan, waa arrinta UN Security Councilki oo live u hadlaya. Kusoo dhawaada, waan codkii baan idiin furaynaa, waan ka hadli doonaa, waanan falanqeyn doonaa. Waa United Nationka oo ka hadla Security Councilka oo ka hadlaya arrimaha badda ee Soomaaliya. Waxaa isku dayday dowladda Itoobiya inay arrintaneed ay ka hortagto oo ay joojiso, taasna suurtagal way u noqon weysay. Marka waxaan doonaynaa hadda inaan daarno Ghana oo hadlaysa oo arrintan ka hadlaysa. Waxaa kaleeto igu soo biiraya Wasiir Guuleed oo ila jooga. Wasiir, waxa weeye maanta internetkayga aad buu laciif yahay, hadduu ka baxo please UN-ka Security Councilka kiisa aan dadka hadda ka falanqeynayna. United Nationka ayaa hadda kulmaya, waxayna ka doodayaan xeebtii. Waxaa hadda hadlaya Ghana, waana loo vote gareeyay in la hadlo. Guuleed, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintan caalamkay qabsatay runtii, isku daygii Itoobiya iyo jawaabta kulul ay ka bixisay Soomaaliya. Islamarkaana ma ogtahay caalamku waxyaalo badan ayaa la xeerinayaa. Marka dal iyo dal inay weerar galaan marba mar walba waa la xeerinayaa. Waxaa la isku dayaa, ma aragta, in la yidhahdo si diplomatica ama luuqad, ma ogtahay, xoogaha asturan ha lagu hadlo, hala kala fogaado, yaan la qaadin tallaabooyinka keeni kara in dagaal la galo. Marka wejiyadaas waa laga soo gudbay. Ilaa hadda si kastaba Soomaaliya waxay leedahay Itoobiya anaga duulaan nagu ah, Itoobiyana waxay leedahay anaga duulaan ma nihin, laakiin dhul baan heshiis ku galnay inaan helno. Marka su'aasha ugu weyn UN-ta laga rabo inay ka jawaabto, Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya xaq ma u leedahay inay tidhaahdo dalkeenna ma soo gelayaan, ama shirkad shisheeye ma soo geli karto, ama dowlad shisheeye ama dal shisheeye ma soo geli karaan? Xaq ma u leedahay way su'aasha taagan. Su'aalaha kale hoos soo dhaadhacaya dhinaca Soomaalida, dabcan Somaliland aqoonsigeedii waa arrin ka duwan, maadaama ilaa maanta aysan Somaliland aysan helin aqoonsi oo gooni ugoosata ah oo keligeed ay taagan tahay oo ay tahay dal xor oo adduunka og tahay qaadatay. Intaysan gaarin howlaheeda caalamiga waxaa mas'uuliyadda ka saaran weli Soomaaliya. Qaramada Midoobay waa wadamo isugu yimid, markay isku yimaadana, moogtahay, heshiisyo badan baa jira marka UN-ta soo gelayso. Kow waa inaad mar walba aadan ku xadgudbin deriskaaga iyo dalkooda iyo dadkooda. Marka halkaasay maraysaa hadda.
Okay, Guuleedo, waxaan rabaa, maadaama uu internetkaygu uu laciif yahay maanta, waxaan doonayaa live feedkaasita inaad dhinacaaga ka soo gelisid. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed inay nala socdaan ay daawadaan muhiimadda ay leedahay doodan socota ee UN-ka, UN Security Council ka socota.
Isku dayna insha Allah.
Waxaa ma hadda hadlaya waqtiga ugu horey Ghana hadlaysay. Ghana waxaa ku daba xigi doona China. Waxaa arrintan keenay China ayaa push garaysay. Waxaa dowladda Soomaaliya shan mar oo hore ayay geysay Security Councilka.
The situation in Somalia.
So oo shan mar oo hore ayay geysay Security Council, waa loo diiday.
The agenda is adopted.
Marka Guuleed, adaan kuu daynaya waa maadaama aan frozen aan ahay.
Ama si fiican aadna waan u salaamayaa daawadayaasha barnaamijka nala daawanayo arrintaa nala socda. Dhinaca kale haddii loo gudbiyo dagaalkii 77, waxaa Soomaaliya loo arkay dabcan dagaalkii marka uu dhacay Soomaalidii, ciidamada Soomaaliya iyo jabhadihii dagaalamayay marka ay dhaafeen dhulalkii lagu yaqaana inay Soomaalidu ay leeyihiin, dabcan ilaa Dirdhaba ay dhaafeen, ayaa caalamka waxay yidhahdeen hawshaan looma adkaysan karo. Oo dabcan markaasi waagaas waa 77, waxay ku tusaysaa ilaa in dhulka Soomaaliyeed loo fasaxay, dabcan Soomaalida loo ogaa. Laakiin arrintan waxay uga duwan tahay
I shall put the draft resolution to the vote now.
codka ma waa
Those in favour of the draft resolution contained in document S/2023/938, please raise their hand.
El resultado de la votación.
The result of the voting is as follows. The draft resolution received 15 votes in favour. The draft resolution has been adopted unanimously as Resolution 2714 of 2023. I now give the floor to those members of the Council who wish to make statements after the vote. I give the floor to the representative of Ghana.
Mr. President, let me begin by thanking China for its presidency for the month of November and to congratulate you on your assumption of the presidency today. The A3 voted in favor of Resolutions 2713 and 2714 to reaffirm our commitment to peace and stability in Somalia. We recognize the significant role that Somalia plays for the peace and stability of the African continent and the challenges it faces, particularly from the terrorist group Al-Shabaab. We therefore support all efforts to degrade the capabilities of the Al-Shabaab group. We particularly appreciate the resolution's clarification that there is no arms embargo on the federal government of Somalia. This affirmation of Somalia's sovereignty and its right to equip its own military is essential, especially as ATMIS prepares to leave the country under the transitional plan. Furthermore, we commend Somalia for the progress made in weapons and
Distance to go. We encourage the broader UN system, Somalia's partners, and the international community at large to continue their efforts in assisting the country in the creation of conditions conducive to economic recovery, growth, and stability. The UAE remains steadfast in its support for Somalia and its people, and we will continue to work alongside them and their partners in support of a peaceful and prosperous future. Thank you.
Waa muhiim yaa Guuleed tan United Arab Imaaraat
Agradezco la
I thank the representative of the United Arab Emirates for their statement.
hadalkay dhaheen hadda.
I now give the floor to the representative of Somalia.
Mr. President, Excellencies, ladies and gentlemen, at the outset, I would like to extend my congratulations to you, Mr. President, on the assumption of the rotating presidency of the Council for this month. And I also want to commend your predecessor, the Permanent Representative of China's effective way in which he steered the deliberation of the Council for the last month. We thank all Council members, including the penholder, who have voted for the consensus adoption of this resolution, and we welcome the adoption of the two resolutions. It's crucial to underscore the primary focus of the Council on countering Al-Shabaab. At the same time, the adoption of the current resolution on Somalia, which lifts the long-standing arms embargo on the federal government of Somalia. The lifting of the arms embargo enables us to confront security threats, including those posed by Al-Shabaab. It also allows us to foster the capacity of the Somali security forces by accessing lethal arms and equipment to adequately safeguard our citizens and our nation. We are dedicated to addressing the underlying causes of violent extremism in our country, including promoting socio-economic development. It's our belief that sustainable peace and security can only be achieved through a comprehensive approach that integrates the security measures with initiatives aimed at fostering long-term stability and prosperity. It's our firm commitment to further strengthen our weapons and ammunition management and to maximize the utilization of our resources for the purpose of upholding peace within our borders. We will work diligently together to ensure that the violent extremist groups' illicit ability to gain arms continue to be restrained. We welcome the support of the bilateral friends in our efforts to address security challenges. We will continue to collaborate with our global partners, including the African Union and the United Nations, to enhance our national ownership and capabilities. In that regard, I'm pleased to report today that the phase 2 drawdown of the 3,000 ATMIS troops Will conclude as scheduled on December 31st of 2023. Somali government is committed to fully implement the transitioning of the security responsibility from ATMIS to Somali National Army within the agreed timelines. In conclusion, this represents the significant opportunity for our country to strengthen its ability to address the security challenges and advance our collective goal of consolidating peace and security within our borders. We remain steadfast in our commitment to upholding human rights, promoting peace, and ensuring the well-being of all our citizens as we move forward in this critical endeavor. Lastly, since it's my last time taking the floor this month, I would like to congratulate the outgoing council members, namely Albania, Brazil, Gabon, Ghana, and United Arab Emirates, for their successful completion of their mandate. We commend their remarkable efforts and cooperation in the last 2 years. I thank you.
Agradezco al representante.
I thank the representative of Somalia for their statement. There are no more names inscribed on the list of speakers. The meeting is adjourned.
Waxaan turjun laba waxaan turjunna, Guuleed.
Sax.
Security Councilka dowladda Itoobiya waxay isku dayday in aanan MOU-ga la dulkeenin, miiska la soo saarin. Ko waxay kaloo isku dayday, waxaa laakiin markaas chairka ahaa Faransiiska.
Sax. Sax.
Faransiisku wuxuu diiday ajendaha Soomaaliya MOU-ga inuu miiska soo saaro si kastaba ha ahaatee.
Sax.
Maadaama Faransiiska diiday, Faransiiska markii uu xilkiisii uu wareejiyey, waxaan u malaynaya hadda Jabaan qabata, laakiin don't quote me, markuu wareejiyey ayaa ajendihii MOU-ga miiska la keenay oo Soomaaliya complainkeedii ah. Wuu socdaa barnaamijkan, wuuna socon doonaa, laakiin waxaa muhiima maanta ina miiska la saaray, UN Security Councilka ay saareen, laga doodayo, go'aanan laga soo saarayo, doodaas la samaynayana waxay u tahay guul Soomaaliya oo isku daday dowladda Itoobiya inay ka hor joogsato. Ku soco, Guule.
Maya, si fiican. Laba arrimood oo muhiim ah ayaa maanta laga hadlay saan u arkay. Kow, ma ogtahay, marka laga hadlayo diblomaasiyadda iyo Qaramada Midoobay, waxaan dhihi karnaa waa siyaasad aad u bisil. Qaramada Midoobay waxaa la sameeyey kadib dagaalkii labaad ee adduunka oo caalamka o dhan dagaal ka jiray. Marka Qaramada Midoobay waxaa loo sameeyey dagaal dambe inuusan dhicin oo si kastaba, ma ogtahay, nabadda lagu ilaaliyo, xadgudubka dalba dal lagu ilaaliyo oo layska fogeeyo wixii dhici kara oo dagaal keeni kara. Taasi waa sababta loo sameeyey Qaramada Midoobay, sabab kale looma samayn. Waxyaalo kale la dul saaray markii dambe. Dabcan aniga wasaaradda isgaarsiintan joogay, isgaarsiinta caalamka in la mideeyo, duulista hawada in la mideeyo, shareecadda dabcan, xuquuqul insaan in la mideeyo. Laakiin asal ahaan Qaramada Midoobay waxaa loo sameeyey in dagaalka la yareeyo, dagaalka laga hortago. Marka labada, moogtahay, qodobood oo hadda Soomaaliya, horta intaanan gelin, waxaan rabaa saaxiibkay Ambasador Abukar, dabcan khudbadduu soo jeediyey, maasha Allah, warniyahow, dad waxaan haysanaa haddii Soomaali la yahay dad karti badan oo shaqooyinkan meel kasta ka ciyaari kara.
Ya. Ha.
Marka waxaan rabaa horta saaxiibka inaan u hambaliyeeyo khudbad uu soo jeediyey iyo howlaha badan oo dabcan daaha gadaashiisa aan garan karin oo laakiin shaqo badan uu qabtay. Marka oo hambalyaan rabaa horta saaxiibkay walaalkay inaan u gudbiyo. Labada marka arrimood oo maanta Qaramada Midoobay Security Council laga ansixiyey, kow, waxaa la xusay, la ansixiyey, si rasmi ah loo ansixiyey in Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii. Khudbadda Abuukar diplomatic bay ahayd, laakiin laba qodob labu kala saaray. Wuxuu yidhi cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday, waxaan iska difaaci doonaa wixii khatar ah oo Soomaaliya ku wajahan ay mid ka tahay Shabaab. Marka khatar kale ma uusan tilmaamin, laakiin jeebka waxaa ugu jira Soomaaliya khatar kasta inaan iska difaaci karno mar haddii uu cunaqabatayntana laga qaaday.
Taa waxay ku tusaysaa hub culus Soomaaliya way heli kartaa, dalkeedana way isku difaaci kartaa. Inta wadanoo hadlayna waxay yidhaahdeen in Somali sovereignty, xuquuqda dalka iyo dadka Soomaaliyeed aan lagu xadgudbi karin. Marka qodobka labaad taasi meel dhigo oo hadhowtii markii dooda kale ay timaado miisaankay leedahay. Qodobka labaad oo la ansixiyey in qolooyinka ciidamada ATMIS.
Guleedow, Intaadan qodobkaas gelin, waxaa muhiima United Arab Imaaraat oo dadka oo dhan ay ka shakisanaayeen, hadalkooda wuu caddaa. Waxay dhahday we have to respect the integrity and territorial integrity of Somali sovereignty, sovereigntyga Soomaaliya, taasoo macnaheedu yahay Soomaaliya xuduudaheeda waan ixtiraamsannahay, waana in la tixgeliyo.
Sax.
Haddii ay United Arab Imaaraat ay saas u hadlayso, maxaad filanaysaa meeshan?
Sax. Waxaa halkaasi waa moogtahay dadaalkii diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ay gashay hadda ku dhowaad 28 maalimood ay ku jirtay. Guul waxay ka soo dhalisay Soomaaliya, waxay ka soo dhalisay Jaamacadda Carabta oo Imaaraatiga ay ku jiraan oo ay ka yihiin waddamada uga aad ugu firfircoon Imaaraat dhinaca Jaamacadda Carabta, wadamo badan maalgeliyey, dabcan garab istaag badan siiyey kooxaha ishaya. Marka laga hadlo waddamada Carabta, dhinaca Yemen waan aragnay, Libya waan aragnay, Soomaaliyana moogtahay cabsi baa ka jirtay, Itoobiyana waan arkayna waagii dhaweyd. Ta labaad waxay ku tusaysaa in mar haddii Imaaraatiga ay raacday laynka Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay, in aysan, maxaa la yidhaahdaa, soo moogtahay garab siinan dhinaca Itoobiya marka laga hadlayo dekedan. Qodobka kale aan rabay aan xusay, waqtiga waan ugu yaraaday. Waxaa la yidhi ciidamada ATMIS oo ciidamada Afrikaanka ah oo AMISOM ahaan jiray oo African Union ahaan jiray oo biilkooda uu bixiyo Qaramada Midoobay ay bixiso, ciidamadaasi waxay meesha ka tegayaan sanadka hadda lagu jiro 2024-ka December 31-deeda. Walaalkay Abuukar xoogaa wuxuu yidhi 2023, laakiin dabcan sanadka cusub buu ku gafay. Waxaa markaa la sheegayaa, marka waxaa la filayaa sanadka marka uu dhammaado, kow, in Soomaaliya helayso hub culus oo loo fasaxay inay heli karto, iyo labo, in ciidamada Soomaaliya isku filan yihiin oo aan loo baahnayn ciidamo dambe oo shisheeye. Taana waxay ku tusaysaa in meesha bannaanka la dhigayo. Dabcan moogtay ciidamo Itoobiyana ku dhex jira AMISOMna waa argay, waa dhawid Kismaayo maalin dhawid ka tageen. Marka howlo badan ayaa kala baxaya. Marka uma badna in Itoobiya ku guulaysato dhinaca Qaramada Midoobay in loo fasaxo dekedan inay ku samaysato Soomaaliya.
Waan gartay. Soo Guleedo, hadda waxaan sameynay waa breaking news. Intaan information soo aruurino ayaan 2 saacadood kadib aan geli doonaa oon faahfaahin doonaa wixii ka soo baxay oo dhan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda programkii Morocco ayaan bilaabi doonaa wax yar kadib, oo aan gabdhaha Morocco iyo gabdhaha Soomaalida yaa fiican aan Yaasiin Morocco iyo anin ka doodi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Marka Guleed, waxaan isku waafaqnay dhowr saacadood.
Ninka magaciisa ma Yaasiin Morocco la yihahdaa ninka?
Macallin Yaasiin Morocco, Morocco loogu daba daray Morocco ilaa intuu Morocco.
Morocco Ninka waa qiimaysan yahay, waa yahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Breaking news waan ku soo noqon doonaa 2 saacadood kadib oo si faahfaahin rasmi ah idiin sheegi doonaa. Waxaan kaleeto oo wareysan doonaa saacad kadib wasiirka amniga, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya ama ayaan wareysan doonaa oo aan ka wareysan doonaa arrintan iyo effectiga leedahay.
Soomaaliya.
Soo maanta barnaamijyo badan baa isdul saaran. Wasiiru dowlihii amnigana wuu noo ballansan yahay, ahna actingkii wasiirkii amniga ee dowladda Soomaaliya, effectiga leedahay arrinta Security Councilka. So laba program oo muhiima iyo program kaleeto oo aan isku dayi doono inaan wax oo dhan isku soo aruurino oo aan wasiir Guuleed maskaxdiisa aan furfurno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jazaak Allah. Calaykum asalaam.